Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Barnaamijka waxaynu kaga sheekaysan doonaa oo halkan xogo, macluumaad iyo sidoo kale aqoon ku saabsan dhegeystayaasha aynu wax kaga hoga tusaaleyn doonaa xanuunka xilligan xaaladiisu ay ka taagan tahay Somaliland iyo dalal kale oo mandaqada aynu ku nool lahayba, kaasi oo culimada caafimaadka ee adduunyadu ay ugu wanqashay xumadda deng. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa toddobaata ka hor barnaamijkaasi kaga dhawaaqday dalka inuu mar labaad ka dilaacay. Sarkaal sare oo wasaaradda horumarinta caafimaadka ka tirsan, islamarkaana dhakhtaro oo aanan idin magacaabaynin baa fadhiya. Inta aanan se toos barnaamijka u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd aynu ducaysana ee idinkuna aamiinta igu dara. Intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu albaabada jannada u furo oo uu naxariistiisa waasaca siiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo. Inteenna caafimaad qabta ee nimcada qaaliga ah eebba uu u daayeyna waxaynu isxasuusinaynaa inaynu nimcadaa ka mahad celinno, sidoo kale aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay inagu addoonsaday. Waxaa iyaduna xusid mudan in nimcada caafimaadka ee qaaliga ah aynu kaga shaqayno wax kasta oo ifkeenna iyo aakhiradeennaba anfacaya. Ilaahay ducadaasi ha inaga aqbalo. Barnaamijka sidaan hore u sheegay waxaynu wax kaga baran doonaa sidee ayay u gudubtaa. Horta maxay tahay markooda hore xumadda deng? Sidey u gudubtaa? Waa kuwo cudurrada ee ay tolka yihiin ama ay isku duuban yihiin ee ay dabada ku wadataa? Dawooyinkee loo qaataa marka ay xumadi jirto? Kuween loo qaadanin? Maxaase ka muhiimsan intaba ka hortaggu kaalintuu ku jiraa? Waxa kale oo aynu wax kaga baran doonaa barnaamijkan xumadda deng iyo duumadu maxay kale yihiin? Kaneecada qaada unbaa layna yidhi, ma kaneecaa mise waa wax kale? Intaas oo dhanbase ka hor aan idin baro ama aan idin xasuusiyo, waa dhakhtaraa garanaysaane. Dhakhtarka barnaamijka martida iigu ah waa Doctor Cabdi Cabdilaahi, waana madaxa xafiiska la dagaalanka xanuunka duumada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Cabdi Cabdilaahi waxa uu ka mid yahay saaxiibada barnaamijka caafimaadka ama barnaamijyada caafimaadka ee wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka. Waxaana uu ka mid yahay mas-uuliyiinta si gaara la dagaalankiisa xanuunkan xumadda iyo wacyigelintiisuba ay u saaran yihiin, maadaama wixii uu qaranka uga mas-uulka ahaa oo ah xakamayntii duumadu ay soo marayso xafiiskiisa xumadda cayayaankii qaadayey oo kaneecadiya. Cabdi Cabdilaahi, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Batuun, aad baan u dhowahay Raadiyo Hargeysa iyo martinimadan ku ahay barnaamijka caafimaadkana aad baan idinkaga mahadnaqayaa, Axmed Batuun.
Anna waan kaaga mahad celinaya, Cabdi Cabdilaahi doctor, inaad had iyo jeer barnaamijka markuu kusoo casuumaba dhegeystayaasha halkan kula wadaagto fariimo caafimaad, sidoo kale kana mid tahay weliba dadka barnaamijka laftiisa talada ku leh ee mustambeedka barnaamijka ah. Bal horta inkasta oo marar badan oo ay dalka ka dilaacday iyo cudur dilaacan cusubba in badan lagala hadlay dhegeystayaasha, marka hore si aqoonaysan oo aqoonta caafimaadka ku salaysan ama scientifiga noogu sharax aniga iyo dhegeystayaashaba, deng maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii aan in yar isdul taago cudurka dengue feverka laydhaa ama cudurkan xumadda, cudurkani wuxuu ka mid yahay marka la eegayo qabyaalad ahaan waa cudurrada ka dhasha biyaha. Cudurrada ka dhasha biyahana wuxuu kasii yahay cudurrada ay sidaan cudursiduhu qaado. Cudursiduhu kuwu qaadana wuxuu kasii yahay xumadda la idhaahda dengue fever. Mar waxa weeyaan cudurrada biyaha ka dhasho oo cudursidaha qaada waa kaneecada. Kaneecaduna meertadeeda noloshu waxay ka dhalataa ama waxay ugaxaanta dhigataa, meerta nololeedkeedu ka dhacaa biyaha. Marka cudurka dengue la yidhaha waxa weeyaan waa cudur saddex makhluuq ku kulmaan.
Saddex noole.
Saddex noole ayaa ku kulma. Noole waxa weeyaan cudursidaha oo kaneecada.
Haye.
Noolaha kalena waa dulinka oo virusa. Noolaha kalena waa qofkii oo cudurku ku dhacayay.
Haa, waa saddex xagalka.
Waa saddex xagalka.
Way.
Markaan u imaado cudursidaha qaadaa, waayo cudursidaha qaadaa waxa weeyaan waa kaneecada.
Way.
Waan dib baan ugu sheegi doonaa kaneecadu inta cudur ay qaado.
Way, weliba nooc ka mid a unbaa
Nooc ka mida oo ah nooc dhadig Oo kaneecada nooceeda dhadig ee la yidhaahdo female oo dhadig oo la yidhaahdo Aedes aegypti ayaa 95% in ka badan ah ta sababta.
Waay.
Inta soo hadhay oo aada u yarna waxaa ah Anopheles Aedes oo la yidhaahdo Aedes albopictus. Labadaa nooc ayaa ah labada nooc kaneecada nooceeda cudursidaha ee qaata cudurka.
Waay.
Maxay qaataa? Waxay qaataa virus la yidhaahdo arbovirus oo ka mida marka lasii sharxayo waxay ka tahay RNA virus, oo waxa weeyaan virusku DNA virus iyo RNA virus buu noqdaa. Marka arbovirus weeyaan viruska ay qaataa. Viruskaasi wuxuu leeyahay afar nooc. Afartaa nooc hadhow waxay sababi karayaan waxaa la yidhahdaa serotype. Afar nooc ayuu kana. Afartaasi waxay possible ka dhigi ama waxay suurtagal ka dhigi karaan afar goor inaanay ka bax yeelan, sida jadeecada.
Macnaha ka bax waxaad uga jeedaa qofka mar hadday ku dhacdo, laakiin iyadu way soo noqnoqonaysaa waad leedahay.
Ku dhacdo inaanay mar labaad ku soo noqon. Iyadoo way soo noqonaysaa. Afartaa noocee virusku uu sii qaybsamaa, marba qofka mid baa ku dhici karaya.
Midba midku ka dambeeyana wuu ka cuslaan karaa,
Markaa sida cudurrada fayraska qaalibka ka noqotay, sida jadeecada, kiixda, hablabaasta, fayrusyadaasoo dhan waxa weeyaan marbay nolosha qofka soo maraan, mana soo noqdaan.
mana soo noqdaan.
Marka waxaa leeyahay waa kabax bay leeyihiin, laakiin cudurkan fayruskiisu ma laha kabax ma lehe. Afartaa waqti ayuu inagu soo noqon karaa fayruska keenaa cudurkan xumaddu.
Wakti shanaadse ma leh oo jilciba qofka markuu afar ku dhacee waay.
Waqti shanaad ma laha. Haa, marka haddaynu eegno horta sidee loo kala qaadi karaa ee uu gudbi karaa qofkii cudurka qabay oo uu dhiiggiisa ku jiro viruskani ayaa kaneecadani qadiinaysaa sidii qaalibka ka ahaan jirtay cudurka duumadaba. Qofkii viruskii bay ka qaadaysaa dhiiggiisii, qofkii bukay, qofkii caafimaadka qabay bay ku tallaalaysaa, ama markii qaniinta ay ku shubaysaa dhiiggii qofkii, sidiibuu ku bukoonaya.
Waxaad u jeedaa soo maaha Cabdi Cabdilaahi oo qaba ayay soo qaniintay.
Dabeedna Batuun bay sii qaniintay.
Haa,
Dabeedna Batuun wuu caafimaad qabay, dabeedna viruskii bay dhiiggiisii ku shubtay, dabeedna wuu bukoonaya.
haye, ma marka ay qaniintaan qandhoonaya mise ayaamaan qaadanaya?
Marka incubation period baa la yidhahdaa, waxay qaadanaysaa ilaa 2 week ayay qaadanaysaa, waanay ka yaraan kartaa.
Waana ka yaraan kartaa
Qofka waxay ku xidhan tahay xaaladiisa nafaqo, xaaladiisa difaaca, waxay ku xidhan tahay da'da, waxay ku xidhan tahay qofku inuu cudurro qaba iyo in kale. Oo dadka qaar baa u nugul.
kuwii lala noolaanayay, macaan, dhiikar, keliya xanuun, beer xanuun.
Marka dadka qaar baa u nugul. Marka kuwa u nuguli waktigaa ay qaniinto iyo waktiga cudurku soo baxaya way ku kala duwanaanayaan dadku, xaaladda nafaqada iyo xaaladda jidhka difaaca. Dad baa difaacoodu hooseeya oo cudurrada difaaca dila qaba, hooyada uurkalaa ka mida, waxaa ka mid ah dadka da'da waaweyn baa ka mida, dadka macaankii qaba, cudurrada kale iyo keliya xanuunkii qabaa ka mida.
Way way way.
Marka soo baxa waktiga qaniinta iyo waktiga cudurku soo baxayo waa taasaa lagu kala duwanaan karaya.
Si fiican baan u fahnay. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo qaabkay u gudbaysay. Waa adigan sheegay markan ay qofkii ku dhacdo, adiga yidhi afar jeer bay soo noqon kartaa. Maxaa kale ee xanuuna ay sababi kartaa? Ma silsiladay wadataa mise keligeedunbaa qofkan ay isla galgalanayaan?
May, inta cudurkaas jiro cudurkaasoo qurun bay noqonaysaa. Laba xaaladoodna way maraysaa.
Haye,
Xaaladda haddii waxay ku xidhan tahay ka hortagga horowga, waxaa la leeyahay haddii horena loo baadho, horena loo daweeyo, waxay noqonaysaa xaaladdii cudurkoo sahlan.
waay,
Haddii laakiin horena loo baadhi waayo, horena loo daweyn waayo, xaaladdii cudurkoo kakan ayay noqonaysaa.
aha, ayay noqonaysaa ka kan oo macnaheedu tahay adag.
Marka xaaladdi wey xaaladdii cudurkaa adkaanaysa ee bukaanka.
Waayahay, waay.
Marka la sheegaya xitaa calaamadaha cudurku uu yeelanayo markuu cudurkii ka soo baxo waxay ku kala duwan yihiin. Waxay yeelanayaan haddii cudurku yahay xaaladdii sahlanayd, wuxuu yeelanayaa madax xanuun badan, indhaha dabadiisoo xanuuna, muruqyadoo xanuuna, kala goysyadoo xanuuna, matag, yalaalugo, barar qanjidhada iyo dhibca cascasoo ka soo baxa maqaarka.
Waay Cabda
Taasi waa markay tahay xaaladii cudurka oo hore loo ogaaday oo fudud, ee aanay xaaladdii intay galbatay aanay xaalad culus meel fog tegin.
oo fududaa meel fog tegin. Waay, ha,
Meel fog bay tagtay oo xaaladda cudurka kakan bay noqotay, oo marka waxay noqonaysaa in calool xanuun aada u badan uu yeesho, matagii ha oo shuban noqon karaa, oo bog xanuun noqon karaa, matag aad u qayraxada oo aad u badan inuu noqon karo, neefsashadii qofka oo aad u dhaqso badanaysa, ciridka iyo sanka oo uu dhiig ka keeno, saxarada oo dhiig soo raaci karayo, daal badan iyo taqwad la'aan isagoo oo qofku muujinaya, isagoo qofku baaxaadegaya, Ha, oo aan qofkii xaalad degan aan ahayn, xaalad cudurkii uu la baaxadegaya noqonaya.
ahey, miyuu shubmayaa qofka? Waay, Deganaantaa ka lumaysa. Deganaantu ka luntay.
Ha, matagiisii iyo saxaradiisii labadabana dhiig baa soo raaci karaya.
Waay.
Barar beerkaana way keeni karaysaa. Taasina waa calaamadaha la arki karo cudurku markuu galbado ee uu fogaado oo cudurkii xaaladka kan uu noqdo.
Waay, Cabdi Cabdilaahiyow, bahashaa duumada la yidhaahdo oo xafiiskaagu ka shaqeeyo oo kanaacadu gudbisa sida tan oo kale ayuunbay dadku yaqaaneen. Sidaanu tii ula haysanay oo kanaacadoo iyada lafteedu laba nooc ahayd oo midka kan iyo mid sahlan kala ahayd, dabadeetana muddo yaroo koobanna lagaga bogsanayey, xaggan xumadda waalan iyo qandhadan iyo darbadahana ay ka sinaayeen, ayuunbaa la yidhi dengba ha la yidhaabaa timi oo dabeetana waaba kan qofkii kici kari waayaya. Dadkii way iskaga qasantay, dabeetana in badanoo ka midii kanaacadunbay u haysataa. Bal u kala saar dadka.
Horta taariikh ahaan cudurka denguhu ilaa qarnigii 19aad adduunyada wuu ka jiray.
Waay.
Waxaanay ahayd adduunyada ha ka jira ee meelaha uu ka jiraa waxay ahayd meelaha kulaalayaasha iyo kulaalayaasha meelaha u dhow oo la tropical iyo subtropical.
Waay.
Waxaanu ahaa cudur ka dhaca sida badan magaalada iyo magaalo u ekada. Magaaladu eegno meelaha soo magaaloobaya, magaalo noqonaya sida tuulooyinka oo kale ee aan meelaha miyiga ahayn ayay adduunyada ku faaqsanayd, ayay adduunyada ku filiqsanayd.
Waay.
Marka loo eegana Latin America ilaa meelahaas oo dhan waa laga helayay, Afrika waa laga helayay, Asia waa laga helayay, Yurub waa laga helayay.
Waay.
Marka la eegana maanta xaaladda adduunyadu ku sugan tahayna, waxaa la leeyahay waxaa khatar u ah sidii cudurkaasi u soo baxay adduunyada ugu soo baxay, dadka adduunyada ku nool kala badhkii ayaa riski u ah oo cudurkaa khatar u ah.
Waay.
Marka la eego sanadkii adduunyada, 100 milyan ilaa 400 oo milyan ayaa sanad kasta u bukooda adduunyada. Waxaana la leeyahay 80%, 100-kaa milyan ama 400 ee milyan ee u soo bukooda, 80% waxay noqdaan cudurka kiisa sahlan, xaaladda sahlan.
80%.
20%na waxay noqdaan cudurka oo kakan iyo dhimasho. Cudurka hadduu kakanaado wuxuu food saarayo ama u dhowaanaya waxa weeyaan waa dhimashada.
Waay.
Marka la eego su-aashaada aan u soo noqdo, dee innagu waxaynu naqaanay un cudurkii duumada. Duumadana dadku waxay yidhahdaan, dadka kaneecun bay yidhahdaan. Kaneecadu waa cudursidaha, laakiin cudurka malaariyada la yidhaha ama waxa weeyaan waa duumo cudurku. Marka kaasaynu inagu naqaanay. Dee marka la eegaya dhaqankeenna iyo soo jireenkeenna, cudurrada inagu dhacee aynu la jaarka ahayn ama aynu la noolayn ee inoo badnaa, adduunyadii oo sali noqotay, ninkii qaarad kale ama Yurub jooga ama America jooga 5 daqiiqa dabadeed kula jooga, isku socodkii adduunyadoo batay, adduunyadii oo sali noqotay, cimiladii oo isbedeshay, waxaasoo dhan waxay kawsgareeyeen cudurro badan oo aynaan la noolaan jirin ama aynala dhaqan ahayn inay si fudud inagu soo geli karaan oo lagu arki karayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waay.
Markaa berigii hore aad buu u yaraa cudurkani.
Waay.
Waxaanu ka jiray meelaha xeebaha. Waxaan xasuusanaya Berbera waa lagu arkay, 88-kii waa lagu arkay, 88-kii, 96-kii waa lagu arkay.
Waay.
Xeebaha ayaana u badnaa berigii hore. Oo markaad eegto sidaa badda cas aad usoo jiida, badda cas aad soo marto, Berbera, Lughaya, Lawyacado, Jabuuti, Asmara, Boorto Suudaan, Boorto Siciid, ilaa Canal Suweyska sidaa uga baxa, meelaha waa lagu arki jiray.
Waay.
Sida durowgoo kalena waa loo haystay oo wuu jiray, laakiin sidan imika uu u fiday waxaa ka qayb qaadatay isku socodka iyo isbeddelka.
Waana kala labadaa cudur.
Waana marka loo eego cudursiduhun bay wadaagaan. Marka la eego cudurka cudursidaha kaneecadu waa lab iyo dhadig. Markaa kaneecada dhadig ayaa ugu cudur qaadid badan. Marka la eego adduunyada inta cudur ee ay qaado kaneecada lafteedu, ilaa dhowr iyo toban cudur way qaadaa.
Kanaacadu.
Kaneecadu waa ay gudbiso oo qaar ba yahayn virus, qaarna yihiin dulinka viruska la yidhaha, qaarna yihiin dulinka parasite-ka la yidhaha. Kii aynu hore u naqaanay ee kaneecadu waxa weeyaan waa dulinka parasite-ka, laakiin kuwani waxaa ka mid a chikungunyaha ka mid a oo kuduudyaha, dengue feverkana ka mid a intay kaneecadu gudbiso, kaneecada duumadaynu naqaanay baa ka mid a, Zika viruskaa ka mid a, yellow feverkaa ka mid a, Rift Valley feverkaa ka mid a, filariasiskaa ka mid a, Blue Nile viruskaa ka mid a, Japanese encephalitis virus baa ka mid a. Ilaa dhowr iyo toban cudur ayaa kaneecada yaree duulaysa ay qaadaayo qof Intay dullin ka qaado qof caafimaad qaba ay qof
Marka kuwa kale tirinaysaa meelo kale ay ku kooban yihiin sooma?
Waxay ku adduunyada way filiqsanaanta lagu kala duwan yahay, hadday noqoto qaab dhismeenka bulshooyinkaasi u dhisan yihiin, hadday tahay dullinku meeshuu joogay iyo meeshuu ku noolaanayo, hadday tahay xaaladooda nafaqo, hadday tahay cimiladay ku noolaanayaan ee ay ku korayaan, cudursidaha iyo dullinka laftiisuba.
Way way Aad baad mahadsan tahay. Arrinta muranka badani ka taagan yahay ee bulshadiina inta badan shaqaalihii caafimaadku kaga cabanayaan ee la dhacsiin leeyahay waxa weeyaan qaabka bahashan loo qaabilo. Qofkii way ku dhacday, dhakhaatiirtii in badan oo ka mid bulshadii waxay ku eedeynayaan inay mushkiladii qayb ka noqonayo qofkii bukaanka ahaa, inkastoonu canaan yeelanayn oo horeba loo yidhi qof buka boqol u talisay. Sidee loo qaabilaa? Waxaan ujeedaa macnaha dawooyinkan yaryar ee ama ogolaanshaha dhakhtarka ku baxaya ama ogolaanshihiisa la-aantiiba ku baxaya oo kiniinada la ogol yahay ay ka mid yihiin, maxaa lagula tacaalayaa?
Horta mid in bulshadu fahanto ayaa aada u muhiima. Fahamku wuxuu ka imanayaa qaadashada wacyigelinta. Waxa weeyaan dadkii halkee u ehela dee cudurkii in yaa wax laga weydiinaya.
Waa siday tahay,
Marka haddii cidda wax laga weydiinaya marinkeeda laga habaabo, waa la lumayaa.
waa la lumayaa.
Oo de waa dhaqameed iyo qofkii wax badan isagoo kusoo meeraystay iyo qaalaya qiilayo iyo qof ka hor yimid baaba u talinaya oo odhanaya saas ahaa oo Maxamed baad leedahay, haa, waxaana walaaqo, dacarna ku dar, taa kalena ku dar, waxaa kalena ku dar, yar khamiiri cab. Marka sidii xayawaankii tijaabada ahaa ayuu qofkii isagu isku tijaabinaya.
Waa caloosha dhaqaajideeda.
Haa, oo adduunyada dhir dawoo dhani dhir bay ka timid, laakiin ikhtiraaca marka la ikhtiraacayo dee qofka bini aadanka intaan la siinin waa lasoo tijaabiyey, qiyaasna waa loogu talagalay.
Qiyaasna waa loogu talagalay.
Oo waxa weeyaan walaa jiir baa lagu soo tijaabiyey, walaa lagu soo tijaabiyey saasa xayawaankii. Marka daayeerka lasoo dhaafay intaasoo xayawaan marka lagu soo tijaabiyo, maxaa dawadaa la siiyey, meeqaam kuu ka qaadi karaa, intee garaam buu ka qaadi? Dawaa garaamkeedu 5 garaam yahay, dawaa garaamkeedu 100 garaam yahay, mid baa 500 oo garaam yahay. Haddaad imika 5 midhoo asbiriina cunto ama 5 midhoo paracetamolood 1000 qaadato, dee ma qaadi karaysid. Waxaa la ogaaday muxuu ka qaadi karaya dawadaa 5 garaam oo saddexda waqtiyaa buu qaadi karaya. Marka dadkii inaanay xayawaankii lagu tijaabinayey dawada inaanay noqonayn wax walba isku tijaabinin, horta talada yaa u ehela.
Noqon
Dee markaa waa halkaa gaadhi la doonaya, waa in geerash la geeyaa.
noomaad sheegin, laakiin dawooyinkii la ogolaa
Waan u soo socdaa. Cudurkan xumadda dawo ma laha, virus oo dhani dawo ma laha, laakiin wuxuu leeyahay dawo caawima, dawo caawima.
waay oo xumadana yaraynaysaa.
Xumadda, xumad baa wax allo wixii dhacay. Haa, nafaqa daraa ayaa cudurkii wataa, nafaqadii ha la saxo. Cudurkii wuxuu wataa fuuqbax, fuuqi ha la saxo. Xumad badan buu leeyahay, xumaddii ha laga jabiyo. Fitamiinkiisi iyo difaaciisii jirka ayaa hoos u dhacay, kor ha loo qaado. Markaa supportive treatment baa la idhaha. Markaa dawadaa caawinaysa ee kor u qaadaysa xaaladii uu galay qofka bukaanka mooyaane, dawooyinka bannaan waxa weeyaan ee xumad jebinta paracetamol oo quraa bannaan,
Wax kale loo baano
wax kaloo looma baahna. Wixii kale ee waa nafaqadoo la saxo iyo fuuqbaxoo la saxo iyo calaamadihiisa nolosha oo lala socdo. Neefsigii baa hoos u dhacay, neefsiga kor ha loo qaado, oxygentii kor ha loo qaado. BP-giisii baa dhacay, pressurekii kor ha loo soo qaado. Xumadiisii iyo temperaturekiisii baa kor u kacay, hoos ha loo dejiyo. Xaaladiisa calaamadaha nolosha ee vital signs la yidhaha oo lala socdo iyo nafaqadiisii iyo fuuqbaxiisii iyo wixiisii iyo xumadiisii iyo laga jabiye mooyaane, cudurra dawooyinka qaarna waxay samaynayaan isagoo cudurkan iyo viruskani khalkhal gelinayey habkii xinjirowga dhiigga, in haddana dawooyinkii xinjirowga dhiigga xidhiidhka la lahaa la siiya, waxay keenaysaa in qofkii xaaladiisiina sii kakanaato, dhimashana uu ku keeni karayo.
la siiyo, deetana uu qofki waay. Aad baad mahadsantahay,
Marka waxaana ka mid a ibuprofenka dawada la ydhaa, diclofenac dawada la ydhaa, aspirinka dawada la ydhaa, guruubada xumad jebiyaasha ah inaan loo dhowaanin.
ha u dhowaanina. Waay, aad baad mahadsantahay Cabdi Cabdillahi. Farsamo yaqaanka iyo dadweynihii oo telefoonka isdaba tuban baynu u jeedsanaynaa. Qofka koowaad iyo Cali Shaah oo gacanta ku haya. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, soo dhowow.
Walaalo, waan dhowahay, magacayguna waa Xabsa Deeqsane ku sugan Caabudaa.
Waa yahay,
Adigiyo digtoorka iyo farsamayaqaankaba aad baan idiin salaamayaa.
waan kaa qaadaynaa.
Digtoorka su-aalna waan weydiinaya, talana waan soo jeedinayaa.
Talada ku horee.
Taladaydu waxay tahay, maadaama xanuunkan xumadu nagu soo noqnoqday oy kaneecana gudbiso, bulshadeenuna wacyigelin aanay fahansanayn oo aanay dadkii wacyigelinayan wacyigelintii ka qaadanayn, oy dhagaaday samaynayaan, oy dawooyin aan loogu talagelin qaadanayaan, sidaa faleemo Oo dawooyin sida paracetamolku inkastuu fiicay doctoorku inoo sheegay, laakiin qaadanayaan faleemooyin iyo dawooyin loogu talagelin, biyoyagu aan iska fogeynayn, ay guriga soo dhiganayaan, kaneecadii ka dhalanayso, dhar dhaadheer habeenkii markay seexanayaan aanay xidhanahayn, mara kaneeca aanay isticmaalayn, dawadii kaneecada loogu talagalay ama wixii lagu shiday aanay iskaga shidayn. Bulshadu markaanay ka haysan faham aada u sareeya.
Ba.
Waxaan leeyahay bulshooy, xanuunkan kaneecada soo noqnoqda, kaneecada gudbiso, ha is odhanina waa duumo, waa xanuun aada u khatar badan, caalamka ka jira, Somaliland ka jira. Marka kaneecada wayna iska dabar sartaan ood qaadataan talooyinka dhakhaatiirtu ina siiso, waayo innaga inoo dantay muhiim noo tahay.
Waay, su-aashiina u gudub.
Innagu haddaynu qaadan weyno dhakhaatiirta ma dhibayso, innagayna dhibaysa. Marka bulshada waxaa leeyahay biyahoodka gaal iska fogeeyo, kaneecadana ha la iska ilaaliyo, dhar dhaadheer habeenkii marka la seexanaya la xidho, mara kaneecooyin ha la xidho. Qofka xumadu ku dhacdana waxaan u sheegayaa inuu doctoor caafimaad degdeg ula xidhiidho oo aanu is odhanin xumadoota kugu dhacdee faleemo qaado ama dawo aan loogu talagelin qaado, balse laakiin kiniinka keliya dhakhtarku inoo sheegay qaado, xarun caafimaad la xidhiidh. Bulshadu yaana iswaali.
Waay, su-aasha toos ugu gudub, su-aasha.
Su-aashayduna waxay tahay, doctore, xanuunkan kaneecada maadaama noo sheegtay xanuunka xumadu inaanu dawaba lahayn oonu daawooyinba lahayn, dadka wuu u dhacayaa gebigooda, siiba caruurta yaryara naqnaqan iyo dadka waaweynba midnaba ma kala eegayo. Qofkii weynaa garanay in dawadaa la siinayo, laakiin ilmihii yaraa ee dhashay ama 4 bilood jiray ama 5 bilood jiray markuu ku dhaco maxaa la siinayaa?
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, waad mahadsantahay Deeqsan.
Laakiin maxaa lagaga hortagaya maadaama marasaashiisa isku bedeli karo? Aad bay idin salaamaya.
Waayahay Deeqsan, aad baad mahadsan tahay. Horta talooyinkii caafimaadka ee ka hortagga ee aan u soo socday ahaa fariinta ugu muhiimsan ee barnaamijka caafimaadka laga gudbin lahaa adaaba gudbiyey, oo waxa weeyaan waa sidii looga hortegi lahaa ee bulshada uga horteginaya ka qayb qaadashadii bulshada.
Adaa gudbiyey. Waay.
Taa waad ku mahadsan tahay.
Waay,
Tan kalena ilmaha yar wuxuu la xeer yahay qofka weynuun, maadaama uu virus yahay oo aanu dawo lahayn, supportive treatment buu leeyahay, dawo caawimaa buu leeyahay.
okay,
Ilmaha yarna waxaa xeerka la marinayaa uun waa xeerkaa oo ilmihii yaraa hadduu xumad leeyahay xumaddii baa laga jebinayaa, hadduu fuuq baxay fuuq celin baa loo samaynayaa, haddii nafaqadarradiisii iyo waxqaadashadiisii ay hoos u dhacday kor baa loo qaadayaa, haddii jidhka difaaciisii iyo waayihii jidhka uu iskaga difaacayay fitamiinadiisii yaraadeen fitamiinadii baa kor loogu qaadayaa, xaaladiisii kalena waa lala soconayaa ee nololeed.
waay,
Dabeedna waxay noqonaysaa haddii oxygeentiisii hoos u dhacday oxygeentiisii baa kor loo qaadayaa, haddii xumadiisii kor u kacdo xumaddii baa la dejinayaa, haddii fuuqbixi jiro fuuqbixi baa la siinayaa.
waad mahadsantahay. Waay, qofka xiga. Asalaamu calaykum,
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
soo dhowow.
Waan dhawey walaal, adiga doctoorka waan salaamaya.
Waa kaa qaadaynaa walaal, magacaa?
Waa Filsan Cabdi Xir. Waa Filsan Cabdi Xirta walaalaha Hargeysa kaala soo hadlay.
Waay.
Walaal, waxaan doctoorka weydiinayaa talo. Horta talo waa inoo soo jeediyey, taa in la raacayo lagu dhaqmaa waa inoo wanaagsan tahay dhammaan dadkaba, dee taas doctoorka inoo sheega ha la raaco.
Waay,
Ta labaad walaal, waxaan weydiinayaa kaneecadu xanuunka sida ay u gudbinayso miyaanay xanuun oo dhanna u wada gudbin karin?
waad mahadsan tahay. Waayahay, aad baad mahadsan tahay.
Waxaan weydiinayaa halka dawo dhaqameed marka lagu noqdo toonta iyo liindhanaanta iyo haydhagoolaha dadka cuna leeyihiin waa kanle waxaa hay idinkuna haysto dhanina cunee xumada qaybteebay ka qaadan kartaa? Inkastay toonta antibiotic tahay iyo haydhagoolaha liindhanaanta maxay ka qaadan karaan bal xumada ka faa'iido uga leeyihiin?
Waay, aad baad mahadsan tahay Filsan.
Aad baad mahadsantay Filsan. Mid waa qaadis xanuunka kolba dulinka jooga ayuunbuu cudursiduu qaadaya ee inagu badan wakhti roobaadkii weeyaan, wakhti kaneecada lafteeda ama cudurka duumadunbuu qaadaya. Waxaanay ku xidhan tahay mar kasta kaneeca way joogtaa, kaneecana waa kaneeca dhadig iyo kaneeca lab. Anopheles iyo culex baa la idhaha. Sida badan kaneecada lab ma gudbisa waxba, ee waxa weeyaan culex waxba ma gudbiyo. Waxaanu ka dhashaa bulaacadaha iyo meelahaas waxa weeyaan waanay jiraysaa kaneeco, waanay duulaysaa, waanay qaylinaysaa, waanay naqaninaysaa, way jiraysaa. Laakiin joogidda dulinka la qaadaya uu joogo ayaa muhiima. Marka marna dulinkii unbaa badan kii kaneecada cudurka duumada keenayo, dabeedna kaasunbay qaadaysaa oo tii kaa qaadaysay iyo dulinkii unbaa ishelaya, dabeedna waxaa la helayaa un qofkii cudurka qabay iyo qofkii caafimaadka qabay, intaasunbaa la isla helaya. Horta qaadiddu intaasay ku xidhan tahay.
Dulinkana xaguu ka imanaya, Cabdi Cabdilaahow?
Dulinku wuxuu ka imanayaa waa noole, nooluhuna wuxuu leeyahay saacado uu active yahay oo uu cudurka keeni karayo iyo saacado aanu keeni karaynin.
Waay,
Marka imika cudurka duumadoo kale barasiteku wuu yaraanaya marka imika daaweyn la sameeyo. Daaweyntu waana ka hortag waana daaweyn oo qofka dhiiggiisii haddaynu iminka daweyno, qof kasta oo xanuunka usoo dhaco isla markaaba aynu daweyno, dhiiggii qofka dulinkii ku jiray qaadi lahayd ee ka kale u gudbin lahayd in baynu iyaynu cidhib tirnay.
waay,
Marka nooluhu saacadna waxa weeyaan waa active oo waxbuu cudurkii qaadsiin karaya, saacadna ma qaadsiin karayo. Saacadna waxa weeyaan cudursidaha. Iminka cudursiduhu labada waqti aanu waxba qaadsiinin ee aanu ka nasanay waa waqtiga qabowga iyo waqtiga dabayshu soo dhacda, dabaysha iyo xagaaga. Dee temperatureku waa ka qayb, waxaa kaloo ka qayba ilayska qoraxda ka qayba, waxaa ka qayba humidity iyo huurkaa ka qayba, waxyaabaha korin kara ee dullinka iyo cudursidahaba labadaba keeni karaya inay noqdaan waqtigii ay wax qaadsiinayeen. Su-aasheedii ahayd toonta iyo liindhanaanta iyo caynkan iyo waxay ku soo gelayaan liintoo kale, ama liin macaana loo qoosho ama liin dhanaan loo qosho, dee waxay soo gelayaan fuuq celinta.
Toonta iyo aad iyo aad. Hay.
Qofkii wuu fuuq baxay, mineralskii ama macdantii baa ka baxday, macdanihii oo lagu soo celinayo.
Toontina.
Toontu waxa weeyaan, toontu waa dawo, ha taa layskuma haysto, laakiin qadarkay ka tahay un baan ahayn mid la tijaabiyo, la garanayo dhowskeedii intee laga qaadanaya ee laga siinaya.
Waay.
Laakiin inay dibi nabawi tahay iyada iyo xabaasuudda iyo malabka ya iyo basasha oo lafteedu difaaca jidhka kordhinaysa.
Hadal kama taagna. Waay. Qofka xiga, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, Axmedow.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Axmedow, waa cadaan jooga Hargeysa oo.
Waay, soo dhowo walaal Cadaani.
Walaal, waan dhawey. Waxaan doctoorka waxaan weydiin lahaa xanuunkani kole beryahanba dadka aad buu usoo naqnaqanaya, khatartiisana aad bay u badan tahay khatartiisa.
Ha hey. Waay.
Marka Soomaalida waxay tiri waxaa taqaanana wixeeda laga akhristaa, waxaan aqoona mid subxaanala laga akhristaa bay Soomaalida tiraahdaa.
Waa run.
Marka bal waxaan odhan lahaa xoole beri hore xoolehena isku daweyn jirnay iyo dhirteena iyo badhida iyo hayadaha iyo ka daweynayda waa dawaa la odhan jiray.
Waay.
Marka ma la isku daweyn karaa baan leeyahay dawadii dawa dhaqameedka ay kamid ahaayeen badhadaas oo kale iyo magaranaysa ma lagaga hortagi karaa?
Baridii caadiga ahaydee la goosanayey. Cabdi Cabdilaahi.
Dhegeysta, aad baad umahadsan tahay. Horta xaaladda nafaqo qofka kor loo qaadaa dee waa gaaray u tahay oo way daweynaysaanu meel kuma hayo, laakiin qofka xaaladiisa nafaqa in kor loo qaado dee waa ka qayb, oo qofka xaaladiisa nafaqa haddii kor loo qaado difaaca jirhkiisa baa dhismaya. Cudurkan oo qura maaha, cudurro badanna waxa weeyaan wuu iska difaaci karaya. Marka qofka in la nafaqeeyo oo la baantaa waa dee waa qodobka koowaadba.
Waay. Ah. Ah. Iyadoo dee loo eegayo xaaladdiisa caafimaadna, ilaan isagoo John isla haddii bari loo jaro
Xaaladiisa caafimaad iyadoo loo eegayo, iyadoo qofkii xaalado nafaqadiina waa la eegaya, cudurro badan ayaa nafaqada qofku isticmaalaya ay ka mamnuuc tahay, oo aanay macaankii oo kale, macaankii baa ka mamnuuca.
ay wax ka tarta. Waay. Waay.
Ha qofkii duxda lahaa ee cholesterolshiisii wixiisu kacsanaa taasaa ka mid a. Qofkii beer xanuun qabay beerkiisii ama xamaytidiisii aanay qaadaynin wixii la diidayo waa laga diidayaa.
Waay. Waa laga ilaalinaya. Aad baad mahadsantay. Waay.
Qofkii cusbada iyo waxaas iyo dhiigga ay ku kicinayso iyo isagana waa laga diidayaa.
Gabagabadii barnaamijkeenu joognaa, Doctor Cabdi Cabdilaahi, bahashii way taagan tahay oo weliba wasaaradduna waxay ka dayrinaysaa gobolladii bari, Maroodi Jeex iyo wixii galbeed ka xigay ilaa xeeb. Khatartii gobolladii kalena way gaari kartaa oo gobollada bariga qaarkood baa wax laga soo sheegaya. Maxay tahay fariintaadu?
Fariinta caafimaadkan horta halkan ka gudbinayaa ta gobollada hay dambayso, laakiin ta dadweynaha cudurkan maxaynu kaga hortegi karaynaa? Maadaama cudursidaha kaneecadu uu ka dhasho biyaha oo meertanololeedkiisu biyaha ka dhasho, caalamkii waxaa laysla qaatay maxaa ugu muhiimsan ee ay tahay in lagala dagaalamo halka kaneecadu beedka dhigato ee ay kasoo dhalanayso.
Waay.
Kaneecadu waxay ka dhalanaysaa oo ay tani kaga duwan tahay tii cudurka duumada keeni jirtay. Tani maalintii habeenkiiba dadka way qaniintaa. Oo qodob, meel kasta oo biyo yari, caagad, daasada kalluunka, qashinka, fidhiqo, taangiyada biyaha ee dhismaha, gawaadhida geerishada yaalla ee iskaraabka, taayirada, meelaha biyuhu fadhiistaan, meel kasta oo biyo yaroo uskaga uu fadhiisay ama nadiifi fadhiisan karo wuu ka dhalanaya.
Fidhiqo, taayir, taayiradii. Waay.
Dadkiina maxaa lagaga hortegi karaa? Waxaa la leeyahay intaanay ka soo dhalanin ee caydiga tahay ama beedka tahay ee ay biyaha gudaheeda ku jirto waa in halkaa lagu dilaa. Maxaa ka bannaan biyaha imika bulaacadaha, meelaha biyaha wasakhaysan, waxaasoo dhan waxaa ka bannaan in naafta yar layskaga shubo. Naaftadu way sabaynaysaa, oksijiintay ka xidhaysaa, beedkuma dhalanayo. Biyaha la isticmaalaya nadiiftaa waxaa ka bannaan in weelkaa weel afle lagu kaydsado oo aanay ka dhalanin. Qashinkaasna muhiima. Qashinku wuxuu qabanayaa biyaha, biyuhu qabtayna waxay noqonaysaa meel kaneecadii beedka dhigato oo uu ka dhasho. Maxaa ka bannaan haddii 90% bulshada ay qaadato doorkeeda, qof walba gurigiisa in mara kaneecada weysan in la isticmaalaa waa qodob.
Waay. Waay.
Guryaha in shabagyada daaqadaha la iskaga xidhiya albaabadu waa qodob.
Dharkii dhaadheeraa in
Gacmo dheere in la xidhaa waa qodob.
Oo qaniinyadii laga fogaada.
Waay.
Marakaneeca daweysan iyo tu aan daweysan in la hoos seexdaa waa qodob.
Waay.
Qof kasta gurigiisii lamana buufin karo, in layska buufiyaana waa qodob, dibad iyo gudaba.
Waay.
Qof kasta wasaaradda caafimaadka iyo hadday tahay dowladda hoose oo qashinada guraysa iyo hay-adaha ay khusaysay, wasaaradda beeraha leh ee wasaaradda degaanka leh, meelaha degaanka khuseeyo oo dhan ma awoodi karayaan qof kasta gurigiisa in la nadiifiyo, marakaneecana la siiyo, la buufiyana.
Taasina waa qodob. Waay.
Marka bulshada waxaan ka codsanayaa oon fariintan halkan u marayaa, haddii mas-uuliyadda lagu wareejiyo bulshada oo ay ololo nadaafadeed iyo ololo wacyigelineed labadaba ay ka qayb qaataan oy gurigooda ka bilaabaan, nadaafaddu waxay ka bilaabataa qofka, qoyskaa ku xiga, bulshadaa ku xigta.
Waad mahadsantahay. Intaa qaata.
Markaasaa bulsho intaasi waxay qaban kari weydo ay tahay dowlad dhexe iyo dowlad sare inay usoo gudubto.
Waad mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay.
Dabeedna waxaan bulshada ku wacyigelinaya, barnaamijka uga faa'iidaysanayaa bulshadu inay doorkeeda 90% qaadato.
Inta kalena xilka
Inta kalena wixii kale ee dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo hay-adaha aan dawliga ahayn iyo wasaaradda caafimaadku iyo talabixinteedu ay ku hagayaanna ka qayb qaadashadeeda ay tahay.
sidaa lagu qabto.
Ta kalena waxa weeyaan qofka soo bukooda wuxuu ka mid yahay silsiladda gudbinta cudurka.
Aad baad waay.
Qofka cudurka iyo xumad isku tagaa waa inuu goob caafimaad si dhaqsaha u tagaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Dawaan loo qorina waa inaanu isticmaalin.
Waay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii caafimaadkuna waa naga intaa. Cali Shaah iyo farsamo yaqaanada kale iyo anigoo Axmed Cusmaan Batuuna iyo Cabdi Cabdilaahiba waxaanu idin leenahay nabadgelyo.